بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu dhigaynaa darsigeenii lixaad oo ka mida kitaabkeenii Almabaadi Alfiqiya, aljuz athaani, waynu u dhigi jirnay walaalaheena muslimiinta ee Dariiq Aljanna. Waxaynu soo gaadhnay ciwaanka alistinjaa. Istinjaa, ciwaanka uu kaga hadlaya sheekha alistinjaa. Su-aasha koowaad wuxuu yidhi: mal istinjaau? Istinjadu waa maxay? Huwa waxa weeyi gaslu sabiileyni, gaslu in la maydho, assabiileyni labada wado, xagga hore iyo xagga dambe, wixii nijaasee ka soo baxda, bilmaa'i biyo lagu maydho. Huwa isagu waxa weeye gaslu sabiileyni, in la maydho labada wado, bilmaa'i biyo lagu maydho, liisaalati si loo suuliyo, alkhaariji wixii ka soo baxay, minhumaa labadoodaba, yacni xagga hore iyo xagga dambe, kalbawli sida saxaradii, waalghaa'idi ee kalbawli sida kaadida, waalghaa'idi iyo saxaradii, yacni la yska nadiifiyo, iyo wax kasta oo ka soo baxa oo waxa weeyaan laga nadiifiyo oo laga dahiriyo xagga hore iyo xagga dambe. Wax kastaoo ka soo baxa laga dahiriyo, oo wax kastaoo ka soo baxaa nijaas buu noqonayaa, ila almaniya, manidii bini aadamka mooyaane, iyadu Daahir weeye, nijaas maaha. Laakiin litacabud Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta waa ku addoonsaday inay iska maydhaan oo litandiif walitacabud, yacni nadaafad ahaan iyo cibaade ahaan ay uga maydhaan ayuu Ilaahay faray, laakiin nijaas maaha iyadu. Laakiin wax kasta oo ka soo hadhay waa nijaas. Hal yajuusu, ma bannaan yahay, alistinjaau in lagu istinjoodo, bilxajar, dhagaxaan in lagu istinjoodo? Sheekhu wuxuu kaga jawaabay: yajuusu, way bannaan tahay, alistinjaau in lagu istinjoodo, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax, xataa tazuula ilaa ay ka zuulayso, annajaasatu najaasadu, min almaxalli meesha ay ka soo baxday ilaa ay najaasadu ka tegayso. Biyo keligood in lagu maydho oo lagu istinjoodaa way bannaan tahay oo istinjaa baa la yidhaahdaa. Dhagaxaanta marka la isticmaalayana iyadna way bannaan tahay keligoodoo istijmaar baa la yidhaahdaa. Haddii la isku daro labadoodaba oo inta dhagaxaan la isticmaalo biyana laga dabageeyana al afdalu weey, waa sida fadliga badan leh. Laakiin magaalooyinka iyo meelaha waxa weyan aan tuulooyinka iyo miyada aan ahayn, dee dhagax baa la heli maayo, biyaa la isticmaali. Laakiin in la isku daro waa sida ugu fadliga badan leh. Keligoodna waa la isticmaali karaa mid walba dhinaciisa waaye. Hal yajuusu listijmaaru, ma bannaantahay, bilxajar, dhagax in lagu dahaaro qaato? Yajuusu, way bannaan tahay buuri sheekhu, alistinjaau in lagu istinjoodo oo lagu dahaaro qaato, bihalaahatin axjaarin, saddex dhagax. Waa inta ugu yar weeyi, laakiin saddex dhagax uguma badnaan karto. Waxaa laga yaabaa nijaasadii inay qofkii ka dhammaan weydo iyada oo saddexdii dhagax waxa weeyaan ay u dhammaadeen. Marka haddii nijaasadu saddexdaa dhagax kaga dhammaatana waa axsan, haddii kaga dhammaan weydana waa kordhisanayaa. Xataa tazuula ilaa ay ka tagto, annajaasatu najaasadu, min almaxalli meesha ay ka baaba'do. Furuud lwuduu, weysada iyo waajibyadeeda. Kam waa imisa furuudulwuduu'i, weysada waajibyadeedu? Sheekhu wuxuu kaga jawaabay: furuuduhu sittatun, waa lix weeyaan. Alawalka koowaad anniyatu weeyi, waa niyo. Cinda ghaslilwajhi, wejiga marka la maydhayaana la niyoonayaa, wejiga marka la maydhayo ayaa la niyoonayaa. Inta hore waa sunno weeyi, oo halkani waa halka Ilaahay ka bilaabay. Wuxuu Ilaahay yidhi: faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Ilaahay halkuu ka bilaabay weeyi.
Athaani ka labaad, athaalis ka saddexaad, ghaslul yadayni, gacmahoo la maydho weylalmirfiqayni lagala gaadho. Alraabic ka afraad, masxu bacdi ara'as, madaxa oo la maydho weeyaan qeyb ka mida oo amase shacrihi ama timihiisa. Masxu bacdi ara'as, madaxoo la masaxo dheh, ow amase shacrihi la maydho waxa weeyaan la mariyo waxa weeye timahoo lagu masaxo, biyaha timaha lagu masaxo. Sida sunnaha ana halkaa wejiga ee ugu horeysa ee timuhu ka soo baxayaane fooda ayaa laga bilaabaya, xagga qadaadka ayaa loo kaxaynayaa, haddana waa la soo celinayaa, dhagahana dushaa laga masaxayaa oo suulkaa lagu masaxayaa, dhexdoodana fartaa loo yaqaano sabaabada ayaa lagu masaxayaa. Markaa alkhaamiska shanaadna ghaslu rijlayni, labada lugoodoo la maydhay ilalkacbayni, canqowyada lagala soo gaadho, oo inta waajibkii waa kuraabaha, inta kale waa sunno. Asaadisu ka lixaadna atartiibu, waa in la tartiibiyo xubnahaas oo aan la kala hororeysiinin.